Somaliland ayaa maanta sheegtay hadal ka caraysiiyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ahaa in ciidamada sida militariga u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida, loona yaqaano Liyu Boolisku, ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, iyaga oo garab siinaya ciidamada SSC. Qodobo dhowra oo ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi shir guddoominayey ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada gaarkaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalka Laasacaanood looga saaray Somaliland oo 15 sana ka talinaysay magaaladaas. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si carale uga jawaabay eedaynta Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inaysan ciidamada dowlad deegaanku ay qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laasacaanood. Xukuumadda dowlad deegaanka ayaa sheegtay inay muddo ka gaabsanaysay ka jawaabista eedaymo iyo sidoo kale dacwooyin isdaba joog ah oo kaga imaanayay dhanka Somaliland. Jawaabta ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u qorneed sida tan: In kasta oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inaysan ka jawaabin eedaymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba jooga uga soo yeerayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiira isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogayn kara shacabka walaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowlad deegaanka. Mana ahan markii ugu horraysay ee Somaliland ay cid aan ahayn reer Sool ku eedayso dagaalka Laasacaanood, balse mar kasta oo mas-uuliyiinta Somaliland ka hadlaan dagaalka Laasacaanood, waxay soo hadal qaadaan dhinac kale oo ay ku eedayso ku lug lahaanshaha dagaalka. Bilowgii kacdoonka Laasacaanood, Somaliland ayaa sheegtay in argagixiso caalamiya ay ka dambayso diidmada reer Sool ee Somaliland, balse garaadada gobolka Sool ayaa been ku tilmaamay eedaynta Somaliland. Mar kale oo badanna Somaliland ayaa Puntland ku eedaysay inay ciidamo garab siiyo SSC u soo dirtay Laasacaanood, laakiin Puntland ayaa eedaynta Somaliland ku tilmaantay hadal loo meel waayey. Mar kalena Somaliland waxay dagaalka Laasacaanood ku eedaysay dowladda federaalka Soomaaliya, halka federaalkuna sheegay in dadka gobolka Sool u madax bannaan yihiin masiirkooda. Maanta ugu dambaysana Somaliland waxay eedaynteedii badneed kula duldhacday dowlad deegaanka Soomaalida, balse dowlad deegaanka Soomaaliduna eedaynta Somaliland wuxuu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toonna lahayn. Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa muddo bil ah ka socda dagaal hub culus la isku adeegsaday oo u dhexeeyey Somaliland iyo shacabka gobolkaas, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac aan xisaab lahayn iyo burbur iyo barakac baaxad leh. Dadka reer SSC waxay leeyihiin nabadi dhici mayso inta askari Somaliland uu joogo meel ka sokeeya deegaanka Oog, halka Somalilandna ku doodayso in Laasacaanood tahay magaalo ka mid a Somaliland sida Burco iyo Berbera. Si kastaba, Somaliland oo caalamku si weyn ugu canaantay dagaalka Laasacaanood ee rayidka badani ay ku dhinteen ayaa u muuqata inay doonayso sabab ay kaga badbaado la xisaabtamka caalamiga ah, iyadoo tirabeel ka dhigtay eedaynta ay jeedinayso. Waxaana xusid mudan inuu socdo dadaal ay Itoobiya garwadeen ka tahay oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Laasacaanood ka socda muddada bisha ah.